Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo waraysi gaar siiyey telefishinka caalamiga Somali News TV ee waxauu ka warbixiyay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ra'yiga uu ka aaminsan yahay shirka Nairobi ee lagu mataanaynayo maamulada Khaatumo iyo Maakhir. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale baaq u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaana ugu baaqay inay taageeraan maamulkan cusub ee dhidabada lagu aasayo deegaanada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Madaxweyne Cabdalle Maxamuud Cali Haybe waxa uu sheegay inay tahay fursad qaaliya oo markii ugu horreysay soo marta bulshada mandaqada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, waxaana ugu baaqay in lasii xoojiyo shirweyne lagaga tashanayo ayaha dadka reer Khaatumo iyo Maakhirna la isugu yimaado. Madaxweyne Cabdalle Maxamuud Cali Haybe waxa uu sidoo kale baaq la mid ah kuwii hore u soo jeediyey simada mandaqada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle oo noqday muddooyinkii ugu dambeeyey tusbax afka laga furay. Madaxweyne, waxaa jiray in uu ka socdo magaalada Nairobi muddooyinkii ugu dambeeyey buu ka socday shir lagu mataaneynayo maamulada Khaatumo iyo Maakhir. Ka madaxweyne ku-xigeen ahaan, maxaad ka aaminsan tahay shirkaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo khaasatan ummadda reer Maakhir iyo reer Khaatumo, asalaamu calaykum baan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Haddii su-aasha aan ka jawaabo, runtii waa arrin mudnaan weyn noo leh, waa arrin qaali ah, waa arrin qiimo badan, waa arrin aanu soo dhaweyneyno haddaanu nahay mas-uuliyiinta Khaatumo iyo dhammaanba maamulka reer Khaatumo. Waanu soo dhaweyneynaa arrintaas. Waa fikrad runtii dahabi ah in la meel mariyana u baahan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, runtii annaga muhiim nooma aha inaanu xilal hayno, inaan madaxweyne ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin sheeganno, muhiimad weyn nooma laha. Laakiin waxaa muhiim ah in fekerkani inuu shaqeeyo baa muhiim ah. Waxaanu diyaar u nahay oo aan diyaar u ahay in aanu u tanaasullo hab alla habkii maamul shaqeeya oo ummadda reer Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle maamul ay leeyihiin, dariiqii kasta ee loo mari karo iyo habkii kasta ee lagu midoobi karo baanu diyaar u nahay.
Madaxweyne, waxaa jira dad badan oo reer Khaatumo ah oo arrinkani kasoo horjeeda, kuwaasi oo sheeganaya in ay dhibaatooyin kala duwan la soo mareen iyo marxalado kala duwan maamulka Khaatumo, xilliganna aysan ogolayn kana go'nayn in la isku daro maamuladaasi, oo ogol in keli ahaanta ay maamulka Khaatumo meel istaagaan. Maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallaahi anagu ma qabo in dad sidaa u fikraya inay jiraan. Kelinimada wadarnimada ka fiican. Haddii mabaadi'da dadkaasi ay aaminsan yihiin ay tahay in maamul hana qaado oo ka madax bannaan maamulada hareeraha ka xiga, haddii mabda'oodu kaa ahaa, tani waa tii ay ku dhali lahayd, waa tii maxaan ku dhahaa ay ku tanaadi lahayd, waa tii fikirkooda uu ahaa. Haddii uu reer Maakhir yahay iyo haddii uu yahay maxaan ku dhahdaay reer Khaatumada ama uu yahay beelaha deegaanada degan Sanaag iyo Sool iyo Cayn, intaba fikirkani haddii aaminsanaantu ahayd maamul dowladda federaalka ah hoostaga in la helo, haddii ay ujeeddadu ahayd, tani waa tii ay ku midho dhali lahayd oo ay ku hirgeli lahayd. Mana qabo qof kasta oo ama usoo tabcay ama usoo halgamay reer Khaatumo ama reer Maakhir usoo halgamay wax ugu kordhaya maahaane in wax kaga lumayaan anigu ma qabo, mana muuqato.
Waayahay madaxweyne, waxaa jira in muddooyinkii ugu dambeeyeyba aad golayaal deegaan ka hirgelinayseen deegaano ka tirsan Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Wax carqalad ah ma inagu keeni kartaa golayaasha aad hirgelinaysaan ka maamul Khaatumo ahaan?
U malayn maayo ama maba ma jiri kartaan filayaa wax carqaladi haddii labadaas degaan ama labadaa beelood ama labadaa maxaan ku dhahdaa magac ee reer Khaatumo iyo reer maxaan ku dhahdaa reer Maakhir, annagu habka u degsan Khaatumo ma aha annagu deegaanada uma magacaabo, cid uma magacaabo. Bulshada deegaanka degan baa la dhex dhigaa, hadday tahay degmo, hadday tahay tuulo, hadday tahay maxaan ku rahdaa caasimad.
Madaxweyne, waxaa jira dadweyne badan waxay isweydiiyaan weeraro joogto ahaa oo muddooyin dhexe aad ku wadeen maamulada Somaliland, maamulka Somaliland. Weeraradaasi muddooyinkii ugu dambeeyey way istaageen, maxaa sabab u noqon karaa?
Waxaan odhan karaa waa dhab, waa jirtay inaanu weeraro ku qaadi jirnay maxaan ku dhahdaa maamulkaas gobollada waqooyi ka soo jeeda deegaanada maxaan ku dhahdaa Sool iyo Sanaag meelo ka mida ku sugan oo ciidamada ku haysta. Waa jirtay inaanu weeraro ku qaadi jirnay muddooyin hadda lasoo dhaafay. Arrimahaasina inay istaageen waa war, waa wax dhaba oo aana in dhawaale ama muddooyinka hadda u dambeeyey inaanan wax maaragtay actiona aanan ka geysan deegaanadaas, waa dhab. Waxaanuun odhan karaa arrintaas sababteeda ka mas-uuliyiin ahaan ama ka maamul ahaan baa iskale sababteeda. Ujeedda looma samayn karo maxaan ku dhahdaa cid kale mas-uuliyadda lama saari karo, annagaa sababteeda iskale. Waana mid insha Allahu aan kolley ka tabaabulshaheeda iyo habkii naloo doortay baaba wuxuu ku salaysnaa xorayn iyo midayn. Waa qodobka ugu muhiimsanba ee maamulkani uu u jiray, maadaama caasimadiisii aanay gacanta ku jirin. Arrintaas sida ugu dhaqsaha badan leh waa arrimo aanu maxaan ku dhahdaa rabno inaanu wax uga bedelno haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan iyagana usoo jeediyo madax dhaqameedka ama madax dhaqameedyada ka soo jeeda deegaanadaas bulshooyinka degan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan odhan lahaa hawshaasi waa hawshii maxaan ku dhahdaa sidii ummaddaas u midoobi lahayd. Waa hawl la idinka fadhiyo, waa hawl ka shaqaynteeda aada mudan tihiin, waa hawl sidii laysugu keeni lahaa ummaddaas maxaan ku dhahdaa ama laysugu ururin lahaa ama loogu hanaqaadsiin lahaa siday maamul u wada yeelan lahaayeen oo ay u midoobi lahaayeen. Ka shaqaynteedu waa mas-uuliyad xil weyn idinka saaran yahay haddaa madax dhaqameedka tihiin. Waxaan kaloo rabaa baaq kooban inaan usoo jeediyo mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddo hadda dhowr iyo 20 sannadooda ay horumar la'aan, maxaan ku dhahaa nabadgelyo darro, dayac badani uu ka dhacay sidii dowladda dhexe ay u burburtayba. Waxaan odhan lahaa u tanaasula dadkiina, dadkiina horumarkiisa, noloshiisa, taladooda sida ay u yeelan lahaayeen inaad ugu tanaasushaan baan aada iyo aad. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan idhaahdo waxaaba dhacdaa in mararka qaarkood lagu kala fikir duwan yahay ama lagu kala fikir duwanaado habkii loo midoobi lahaa. Dhinacyada ay u muuqato hadiiba ay jiraan inay ku kala fikir duwan yihiin, waxaan odhan lahaa war ugu tanaasula ummaddiina.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Somali News TV, Boocame.